Maraykanku toddobaadkii hore markii uu ku dhawaaqay in nidaamkiisa difaaca cirka ee THAAD ee yaalay dalka Kuuriyada Koonfureed uu u soo rarayo Bariga Dhexe, ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay si joogtaa u bilowday inay tijaabiso noocyo gantaaloo kala duwan oo isugu jira kuwa riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe. Dowladda Jabaan ayaa maanta waxay isugu timi kulan degdega kadib markii gantaallo laga soo ganay Kuuriyada Waqooyi oo lagu tijaabinayay badda ay soo gaadheen meelo u dhow xeebaha Jabaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya uu tijaabiyey ilaa 10 gantaal oo uu riday dhanka Jabaan. Xukuumadda shuuciga ee Pyongyang ee uu hogaamiyo Kim Jong Un ayaa hore waxay ugu hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonto dalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan haddii ay joojin waayaan martigelinta ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan oo amnigeeda halis ku ah, kuwaasoo ku sugnaa jasiiradlamooda Kuuriya ilaa sanadkii 1953-kii, markii uu dhammaaday dagaalka labada Kuuriya oo ay ku dhinteen malaayiin qof, isla markaasina labada dhinac ay kala taageerayeen Midowgii Sofiyeetiya Shiinaha oo isku dhinaca iyo Maraykanka iyo NATO oo dhanka kale ahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.